Akhlaaq darra timaadana, saaxiib, cod codka afweyne ma jirto. Dee gacanna waxaa la yidhi labada gacmood oo isdhaafaa, laba gacmood oo isdhaafay galadi kama timaad. Cimidun baa la qanjeeriya, ma fahanteen? Americana way ku nool lahay, xisaabta ku darsada.
Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada ay fanaaniintu dhaleen, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay hanjabaado kala duwan hawada u marinaysay Kabaray oo dhowaanahan galay wadanka Maraykanka kadib markii uu tahriib ku maray wadamada Latin America.
Markuu qofku dhib sameynayo, ree hebel ma noqdo, laakiin marka isaga, yani isaga lasoo aado, ree hebel buu noqdaa. Shalay ree hebel buu haymad ceshataan.
Maxay tahay waxa ka dhexeeya Kabaray iyo Hodan Cabdiraxmaan? Xagee buu ka bilowday khilaafkooda?
Intaan noolahay waan taagan, waana taagnaan doonaa. Haddaad ree hebel ku timaadaana, ree hebel baa idin sugaya. Mahaygana waan korsanayaa, aroosyana waan taagnaanayaa, magaaladana waan marayaa. Ma fahantay? That's me, Hodan anaa ah.
Iyo Dalmaryare oo ugu dambeyn soo gabagabeeyey iskuna keenay labada shakhsi ee dagaashanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaada. Kusoo dhawaada Saxaab Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay Hodan Cabdiraxmaan Dheere, fanaanada ay fanaaniintu iska dhaleen, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay hawada u marinaysay Kabaray hanjabaado aada u fara badan, waxayna ku eedeysay in dhibaato culus uu u geystay. Kabaray oo ka mid ahaa dadka baraha bulshada caanka ka ah, khaasatan barta Facebooka iyo YouTube, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka lahaa YouTubada qora lyricska heesaha Soomaaliyeed, oo isaga dhowaan tahriib ku galay wadanka Maraykanka markii uu maray wadamada Colombia, Panama, Guatemala, Nicaragua, Mexico, ugu dambeynna Maraykanka galay, ayaa waxaa dhacday tan iyo markii ay Hodan Cabdiraxmaan maqashayba in Kabaray uu Maraykanka tagay in ay weeraro culus kaga soo qaadaysay barteeda Snapchatka. Weerarada kuma koobneen oo keliya in ay Snapchatka ka hadashay Hodan Cabdiraxmaan, ee waxay xilli hore shaacisay in ay la hadashay looyarkeeda, Kabarayna ay dacwad kusoo oogi doonto. Laakiin Hodan xilligaasi waxay weysnayd magaca saddexan ee Kabaray uu ku galay wadanka Maraykanka. Bulshada ayaynu usoo gudbisay ciddii ka saacida inay abaal ugu hayso. Dagaalka waxa uu socdo oo Hodan Cabdiraxmaan weeraro culus ay dhanka barta Snapchatka ay kasoo gudbisaba waxa uu gaaray meeshii ugu xumayd ka hor inta aan lasoo gabagabayn. Inta aan u galin Dalmaryare iyo sheekooyinka kale ee xilligan taagan, waxaan rabaa xaaladda Hodan Cabdiraxmaan, hanjabaadaha iyo weliba sheeke markii dambe qabiil isku bedeshay oo Hodan ay ka hadashay inaan idiin soo bandhigo, kadibna aan isla aadno Dalmaryare oo kiiska soo galay, waxa soo geliyay iyo sida uu kusoo gabagabeeyeyba.
Anigu ma fududaado, waa lacagahaygaan ka socdaa, ma fahanteen? Intaasna waxaan magaalada u deganeen ee la-aan aan meel walba u maraay oo bini aadankayga ammaan helay. Laakiin markay dadku ku ammaan siin waayaan ee ammaan aad ka heli weydo, diinta Islaamkaa ku faraysa, diinta hee Islaamkaa ku faraysa qofka inaad jid iska waa la iga ammaan helaa. Walaalayaal, magaalada intaasaan deganahay, ma fahante? Xataa my friendship waa limited. Maqlatid? My friendship waa limited ya. Xataa naagtaan la saaxiibaya ama naagtaan friend, xataa yani mutual friend magaalada dhan waan naqaana, laakiin naagaha aan anigu ku dardarsada waa very limited, limited, limited. Ma fahanteen? Very classic, very limited. Marka ilmaha adeerayaal, maxaa dhacay? Maxaa jira? Magaalaa la wada degan yahay, madareera la kala xishoodo. Hadduu xishoodku intaa soo dhaafo oo aad xadhkaha soo goosataan oo xishoodku intaa dhaafo oo sad iminkaba inta aniga dad yaqaanaad u garaacaysanad leedihiin, halkanay martaa, halkanay istaagtaa, ina Cabdiraxmaan Dheere ha is ilaaliso, ina Cabdiraxmaan Dheere. Anagoo ree hebela, anuu ree hebelna idin odhan maayo, ree herengarna idin odhan maayo, ree qansaxna idin odhan maayo. Walaal kawdhe oo anigu reer dhan oo islaama oo sheekh iyo shariif leh bini aadana u aafayn maayo, laakiin mid xisaabta ku darsada: nin walba nin buu ka yimid, nin walba reer baa dhalay, nin walba dad baa soo daysto kuwii dibadda mara. Haddamaad fahanteen? Taana taasaan idinka leeyahay. Haddaad ila raadinaysaanna, 10kayga nambar waa taqaanaa walaal, isoo garaacda. Waxaad qabtiin waan idinka dhegaysanaya. Dadka aniga ila hadlay ama aniga arrinta jirta igala hadlayna, jawaabtii aan siiyey Ilaahay markhaati ka ah, iyaguna waa ogyihiin. Ma fahantay? Anigu dadka kuma dhacdhaco. Ilmaadeerayaal, aynu kala xishoonno. Magaalada waynu wada deganahay. Ilmaheeda aroosna waa taagnaanayaa, ilmahaygana. Ilmaadeer, Intiina anna waan idin aqaanaa, idinkuna wada taqaanaan, ma fahantay? Ilmahaygana waan korsanayaa, aroosyana waan taagnaanayaa, magaaladana waan marayaa, ma fahantay? That's me, Hodan anaa ah. Ree Qansax iyo ree hebel ima daba socdaan, ma fahantay? Anoo keligay ah oo kariibkayaan meel allaaliya meeshaan doono maraa, anoo keligay aanan marayaa, ma fahantay? Maraykan waynu ku wada nool nahay dee, taa xisaabta ku darsada. Marka aniga sheekadeedu hal meel bay u socotaa. Hadday dad badan soo galaan oo ay dad badan isa soo xaaqaan oo ay dad badan soo involve gareeyaan, yaa ilmaadeertay, magaaladana waa la wada degan yahay. Haddaad idinku ree Sax Faarax noqotaan, anna ree Qanjir Faarax baan noqonayaa, ma fahanteen? Marka taa xisaabta ku darsada, aynu kala xishoono. Cidda aniga ii baahan ee akhlaaq wanaagsan intay soo garaacday igula hadasha ama akhlaaq wanaagsan intay igu soo garaacaan wixii jira ii weydiiya, jawaab sax iga helayaan. Qofkii aniga marka ilmaadeeraya waxba dadka kale iyo anigu meeshaan tagay iyo anigu cod aan fareen la ahay iyo anigu meeshaan istaagaha wacanine, nambarkayga waa taqaanine, nambarkayga soo wacda. Akhlaaqiyan haddaynu wada hadlayno, welcome. Hadday akhlaaq darra timaadana, saaxiib, cod codka kaa foyni ma jirto. Dee gacanna waxaa la yidhi labadii gacmood is dhaafaa, laba gacmood is dhaafay galadi kama timaad, cibadu baa la qanjeeriya, ma fahanteen? American way ku nool nahay, xisaabta ku darsada. Teeda kale walaal, aniga arrinteedu waa hal meel. Halkaa meel dadkii igala hadlay hadal wanaagsan baanu ku kala hadalnay. Meel aan taaganahay aan lasoo istaagin baan idhi. Ina aniga goobaha shaqadeeda timaadaan yaa oo markaad shaqadeeda timaadaan weliba aad saas u agti garaysaan, wallahi waa riwaayad kale. Aniga laakiin dadka aad wacaysiin iyo ummadaha aad wacwacanaysiin iyo halkanay martaa ma halkanay istaagtaada, walaal iska daaya. Waan istaagaya, waan taagnaanaya, waan taagnaan doonaa intaan noolahay. Intaan noolahay waan taagan, waana taagnaan doonaa. Haddaad ree hebel ku timaadaana, ree hebel baa idin sugaya, ma fahantay? Haddaad shaksi u timaadaana, anaa idin sugaya. Waxaa tii mara hadalkayga tafatira waa intaas. Intaa wixii dhaafsanaan uma aqaan. Midda kale, markuu qofku dhib sameynayo ree hebel ma noqdo, laakiin marka isaga yani isaga lasoo aado ree hebel buu noqdaa. Shalay ree hebel buu haymad ceshataan. Markuu dadka bini aadan uu xagxaganaya ree hebel buu ahaaye, maa ree hebel ku ceshataan? Ma iminku ree hebel noqday? Ya wareedha, ree hebel, ree hebesha marka hore aan wax tarayna, marka dambe wax taraysa iga daa inaad eraniya. Reer sharaf iyo cisi iyo karaamo leh oo qiimo iyo qadarin agteeda ka mudan oo garbahan ku duulo ah oo laandheero ah oo sheekhaan la yidhaahdo, yaa halkaa ha layska dhigo, ma fahanteen? Sheekhaal iyo Hodan isma hayaan, xaashaa wajuud. Ilmahan dhaleen, ilmaha ay walaaladay dhaleen baa sheekhaala. Ilaahay iima keeno sheekhaal, waa tolkay, ragaan jeclahay iyo dumaraan jeclahay oo wallaahi oo bilaahi agteeda qiimo iyo miisaan ku leh ayaa horta sheekhaal halkaa ii dhiga. War anigu hal nin baan haystaa, halkaa ninna Kabaraay baa layidhaha. Kabaraay ciddii soo raacaysa ee Kabaraay aniga iga hor istaagaysa ama Kabaraay u danaananaysa ama Kabaraay u hadlaysa ee Kabaraay hadda qabi ninkaa ciddii iga hor istaagaysa ee aniga iga hor taagan, ninka anigu rabo ee aniga i caayay, qofka iga hor taagan ee rabta ama raba inuu iga hor istaago, hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaaye, ilmaadeerayaal, bannaankaas cad iskeena. Aniga waxba yaan qabaa'il Soomaaliyeedoo agteeda qiimiya karaamo kule laygu meeraysan. Anoo daayay oo faraha ka qaado idhi war aniga hortayda ha soo istaagin, yaa u faray dadkii aniga igala hadlayay, anoo u faro ku yidhi hortayda ha soo istaagin. Naagta iyo ninka raba inuu hadda ani intay i hor keenaan isoo hor istaajiya ee aniga raba inay hadda iyo kow waxaan iska daaya dib iigu soo celiyaan, ilmaadeerayaal, magaalada waan deganahay, waan degantihiin, isa soo cadeeya. Anaa Kabaraay u hadlaya, anaa u hadlaya idhaha. Markaa kadib baan anigu waxaan samaynayaa dee. Laakiin aniga nin reer dhan ha u jaa'ifaysanin, anuu hal nin baan hayaaye, hal nin baa aniga khalad iga galay. Laakiin intaa wixii dhaafsan no comment, ma fahanteen? Yaa cise iyo karaamo iyo sharaf ayay iga mudan yihiin reerkaas. Waa dadkan dad ugu jeclahay baa ka dhashay. Inaadan afkayguna ma qabto in laba reerood Isku diro oo qabaa'il laga dhex dhaliyana, taasi that's not me, saaxiib, that's not me. Waxaan u baahanahay ciddii intaa wixii dheer ila imaanaysa inaad armiis. Anigu hadal waan caddeeyaa dee, waxba taleefana inta la gargaraaco, halkanay martaa, kanay martaa, maha sheekadii. Aniga Hodan baa la yidhaahdaa, waad i taqaanaan habeeniya.
Hadalka Hodan waxay kusoo gabagabaysay qofka ay ishayaan iyada inuu yahay wiilka lagu magacaabo Kabaray. Waxaa macquula Soomaali badan inay isweydiiyaan: Kabaray, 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 Kabaray. 80% dadka waxay ku yaqaaniin dhanka YouTube-ka. Waxa uu ka mid ahaa lejanada heesaha Soomaalidu lyrics ka dhigo ama qoraal ahaan usoo qoro. Intaa kadib waxa uu ka tirsan yahay halyeeyada Soomaalidu ee dhanka Facebooka, hadday aan lahayd page iyo hadday aan lahayd profileba. Marka waxaa jiray xilli uusan Maraykanka ku sugnayn Kabaray, isaga iyo Hodan inay iskhilaafeen. Horta Kabaray fanaaniinta Soomaaliyeed dhan saaxiibo ayay wadayihiin, Hodanba saaxiibo ayay ahaayeen, laakiin markii dambe ayay kala boodeen. Marka in ay xilligaa iskhilaafeen, daris kale irdoobay dab kalema qaataan la yire. Markii dagaalka uu dhacay, Kabaray wuxuu doonuu sameeyey, Hodanna gambar gaaban ayay ugu fadhiday. Markii uu Maraykanka aaday ayay kiiska soo laba kaclaysay oo ay caddaysay in qofkaasi ay dacwad ku oogeyso. Warka markii laba dhinac loo kala qaado, Hodan Cabdiraxmaan qudheeda iyadu in Kabaray ay dareensiiso in uu dembi ka galay oo Maraykanka u yimid ay ka goosanayso unbuu hadafkeedu ahaa mooye, iyaduba hadafkeeda ma ahayn in ay maxkamad iyo dacwad iyo wax ay ku oogto, sababtoo ah qof maxkamad iyo dacwad iyo aaday waa la yaqaanaa, isagoo aamusan oo aan waxba hadlin ayuu hawshiisa hoos ka wataa. Waxaad arkaysaa qofkii oo maxkamad looga yeero oo warqad loo gudbiyey. Sheekada oo saas marayso ayaa waxaa dhacday in baashi ay qabiil isku rogtay. Mar qura reerka uu kasoo jeedo Kabaray in ay yiraahdeen Hodan Cabdiraxmaan iyo haddii Kabaray ay rabta annagaana soo doonatay iyo waxyaabo lamid ah. Waa waxa kalifay marka muuqaalka noocaana in ay soo duubto Hodan Cabdiraxmaan, iyadoo ka tarjumayso oo ka hadlayso in qabiilka Kabaray aysan ishaysanin oo ay ishaystaan iyada Kabaray oo keliya. Hadal aad u miisaan culus oon ku qoslay ayaa jira oo ahaa: qofka markii uu caynayay qabiil malayn, hadda miyuu qabiil yeeshay? Laakiin sida la dareemayo, Hodan waxay ka ahayd bal Kabaray ha dareemo miisaanka wadan sharci le marka la joogo ama inaan laysku xadgudbi karin iyo waxyaabo lamid. Doctor Kabaray, waa salaaman tahay. Maraykanka saa u aad ilmaada soo hadlin, waxa waaye weerar culus ayaan kugu soo qaadaya aniga sida deg deg haddaadan usoo jawaabin. Kabaray waa nin saaxiibkeeya, waa nin aad isugu dhownahay, laakiin Hodan Cabdiraxmaan, Hodan way dhaarsan tahay, Hodan aad bay u dhaarsan tahay. Waxaa macquul inaad is leedahay Kabaray Hodan muxuu ka hadleeyey, intay iska arkeen Maraykan iyo Asia ayay kala joogeen, maxaa dhacay? Bal waa kan fanaanka weyn ee Dalmaryare oo isagu soo gebagabeeyey kiiska Hodan Cabdiraxmaan iyo Kabarayna isku keenay, kiiska xalliyey, Hodan madaxa cimaamad laga saaray, Kabaray uu caddeeyey in habaryartiis marna saaxiibtiis ilka iyo carab ayaa isku dhow isgaaraan. Kiiska un waa lasoo gebagabeeyey, laakiin waxaan rabaa bal Kabaray iyo Hodan Cabdiraxmaan waxa ay isku haystaan Dalmaryare inuu noo sharxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idin wada salaamaya ummaddana daawanaysa. Waxaa garabkii fadhiya walaashay qaaliya, saaxiibaday Hodan Cabdiraxmaan iyo walaalkay Kabraay. Waxaan halkan u fadhinaa, horta Soomaalida waxay tirahdaa war xunow laguwaa. Labadan qof, laba qof oo is yaqaanin, walaalo ahaa, muddo soo wada shaqeeyey, walaashay Hodan iyo walaalkay Kabraay, waxyaabo badan baa dhex maray oo dad bini aadamna ay ku dhex jireen. Facebooka Hodan Cabdiraxmaan ee isticmaali jirtay, magaceeda lagu isticmaali jiray, Hodan shaqo kuma lahan. Waxaa Facebookgaas dhalinyaro pageska u sameyn jirtay fanaaniinta oo Kabraayna uu ku jiray ayaa ku jirtay. Walaalkii Kabraay hawshoodii iyo dagaalkoodii iyo buuqoodii halkaasuu ku dhammaaday.
Haddeer waad fahantaan oo malaynaya. Waxaa jirtay fanaaniinta caanka ah badankood iyagu ma isku howli karaan samaynta Facebook page ama profile. Fanaannimada shaqada ay ka hayaan wadanka ay joogaan iskuma keeni jirin. Marka waxaa jiray koox khibrad u leh dhanka Facebooka oo fanaaniinta u samayn jirtay. Kooxdaas laba nooc ayay ahaayeen: kuwana fanaaniinta ayay xiriir laayeen, way ogaayeen in Facebookaas iyagu loo sameeyey.
Kuwana ma ogeyn. Marka kuwa ogaa qudhooda iyagu kama shaqayn jirin Facebookooda, dadkaas ayaan hay jiray oo warbixinada iyo waxyaabaha la damacsan yahay in lagu. Kuwana waxaa jirtay in qofka qof aan la garanayn uu Facebook iska samaysto oo kale. Haddeer fanaanad yaan soo qaataa, fanaanada cusub ee Habboon oo kale, qof inuu iska samaysto Habboon, wixii Instagramkeeda, TikTokeeda, meelaha ay soo gelis uu soo geliyo habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida, habeenka Axadda, marka ay leedahay fan ama aroosyo ay keesis uu soo geliyo, Soomaaliduna ay u maleeyaan qofkaas inuu leeyahay. Marka meesha dagaalka uu ka qarxay waa Facebook ku qornaa magaca Hodan Cabdiraxmaan oo Kabaray uu isticmaalaya, sida Dalmaryaro uu sheegay. Dalmar, noo sii kaxay sheekada.
Dad walaala iscafiyo weeyaan, idinkuna hadla markaa.
Aad horta ugu faraxsanahay maantay habarartay Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Kabaray waa wiilkan dad badan horay uma qiinin magaciisa, dadka dhibay oo ka badbatay mooye, isaga dadka dhuundhuunto ku jira. Haye Kabaray, noo wadbal eedada iyo habareerta iyo walaasha, maxaad ku tiri?
Garabkayga fadhiyo walaalkii Dalmar. Hadalka sida Dalmar uu kugu sheego waaye, Hodan wax badan aan ixtiraam iyo wanaag.
Hodan wax badan ayaan ixtiraam iyo wanaag u hayuu taagan yahay. Dalmar Yare musiibo waay, waa heesaa, waa digriya, Quraan waa akhrinaa. Intaas ayayna barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Wixii kaftan barnaamijka ku dhex jiray kolley waxaa la yiri indhergarad iyo akhyaartu kaftan bay wax isugu sheegtaay. Waa ku kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nabaadiin.